Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doonaa maamulka gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisad xoogan, madaxweynaha Jubbaland maamulkii uu soo magacaabay oo loo diidan yahay gobolkaas inay tagaan, gudoomiyaha maamulka gobolkaasi Gado Canjeex oo sheegay inaysan cagaha soo dhigi doonin maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland, Cabdirashiid Janan Fartaag iyo weliba Iftin oo sheegay inaysan aqoonsan doonin madaxweynaha Jubbaland xilku haddii uu ka dhammaado, wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo si toosa u taageertay maamulka uu soo magacaabay madaxweynaha Jubbaland ee gobolkaasi Gado u magacaabay. Xadda guud ee gobolkaasi Gado ayaan warbixintana ku dul istaagi doona. Qaramada Midoobey oo Somaliland ku amartay in ciidamadeeda ay kala baxda magaalada Laascanood, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascanood, iyo Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulasay duleedka magaalada Laascanood, duqeyn culusna ka geysatay magaalada Laascanood. Maamulka Puntland oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay musuqmaasuqday arrimaha xajka. Soo faahfaahsanaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa maamulka gobolka Gedo iyo maamulka cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkaanu ka helna magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad culus kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu soo magacaabay maamul cusub. Gudoomiyaha gobolkaasi Gado ayuu madaxweynaha maamulka Jubbaland u magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, halka ku-xigeenkiisana u magacaabay Cusmaan Nuur Xaaji Macalimow oo mar ahaan jiray gudoomiyaha gobolka Gedo. Waxaa la sheegay mas-uuliyiintaasi in dhowaan ay kusoo wajahan yihiin magaalooyin ka tirsan gobolkaasi oo ay ku jirto magaalada caasimadda gobolkaasi Gado ee Garbaharey. Xogaan helay waxay sheegayaan in mas-uuliyiintaasi maalmaha inagu soo aadan ay imaan doonaan magaalooyin ka tirsan gobolkaasi Gado iyadoo ciidan badan wata, waxaana wararku ay sheegayaan inay u diyaar garoobeen mas-uuliyiin ka tirsan gobolkaasi Gado oo hadda xilka haya uu kamid yahay gudoomiyaha gobolkaasi Gado Axmed Buulla Garee Canjeex. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in mas-uuliyiin uu hogaaminayo Axmed Buulla Garee Canjeex oo ah gudoomiyaha gobolka Gedo ee hadda talada haya iyo weliba senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan is-hor istaag ay doonayaan inay kaga hortagaan mas-uuliyiinta uu soo magacay Axmed. Waxaa la sheegay inay u diyaar garoobeen inaysan halkaasi kasoo degi karin mas-uuliyiintaasi uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyay. Senatare ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolkaasi Gado oo jijir ayd ku qabtada Muqdisho ayaa waxay shaaca ka qaadeen inaysan gebi ahaanba aqoonsan doonin maamulka u wado madaxweynaha maamulka Jubbaland ee gobolkaasi usoo magacaabayo, iyagoo sidoo kale sheegay inaysan aqoonsan doonin madaxweynaha Jubbaland haddii xilku uu ka dhammaado oo dhowr bilood oo harsan yihiin, sida ay sheegeen. Senator Fartaag, Senator Iftin Basto iyo Cabdirashiid Janan ayaa waxay jijir isku qabteen magaalada Muqdisho, iyagoo gabi ahaanba sheegay inaysan aqoonsan doonin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Senator Fartaag oo warbaahinta ugu horeyn la hadlay waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya looga fadhiyo hadalkii horey uu sheegay ee ahaa in Soomaali heshiisa dunida heshiis la uu sameeyo, laakiin dadka Soomaaliyeed uusan iska horkeenin. Waxa uu sheegay Senator Fartaag inaan marnaba la aqbali doonin Axmed Madoobe in xilka loo kordhiyo, isaga oo sheegay in maamul cusub uusan gobolkaasi u magacaabin. Madaxweyne, waxaan kaga fadhinay inaad Soomaaliya dib heshiisan u samayso, mana aana kaa filay in Soomaaliya isku dirto. Waxaan ahaa saaxiibkaaga, xisbigaagana waan ku jiray, kaamana filin arrinkaasi, Senator Fartaag oo warbaahinta la kale. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweysay maamulkaasi cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warqada uu soo saaray waxa uu ku taageeray maamulkaasi cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, isaga oo sheegay inuu soo dhaweynayo. Waxaa la sheegayaa in gobolkaasi ay ka taagan tahay xiisad cakirnaana, iyadoo la sheegaya maamulkii uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan dhowaan ay soo gaari doonaan gobolkaasi. Jubbaland ayaa gobolkaasi Gado keliya waxay gacanta kaga haysaa magaalada Ceelwaaq gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegaya halkaasi inay kasoo degi doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka uu soo magacaabay Axmed Madoobe, iyadoo la sheegaya in loo soo galbi doono magaalooyin ka tirsan gobolkaasi. Qaramada Midoobena waxay Somaliland ku amartay in ciidamadeeda ay kala baxda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. War qoraal oo kasoo baxay Qaramada Midoobey ayaa Somaliland loogu amray in gabi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxda magaalada Laascaanood iyo furimaha hore ee duleedka magaalada. Halkan loo diray Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland xasuuq ay ka geysatay magaalada Laascaanood intii dagaalku uu soconayay, iyadoo lagu amray inay gabi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxda Somaliland. Qaramada Midoobey ayaa warbixinteeda waxay intaasi ku dartay in dhibaato xoogan Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, intaasi kabacdina inaan la aqbali doonin, waxaana Somaliland ay ku abartay in ciidamadeeda kala baxda deegaanadaas. Waxgaradka deegaanada Sool, Sanaag, Yacayn oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan arrinkaasi. Caaqil Cabdirasaaq Falaalug oo ka tirsan isimada deegaanada Sool, Sanaag, Yacayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa shaaca ka qaday inay soo dhaweynayaan hadalkaasi kasoo yeedhay Qaramada Midoobey, isaga oo sheegay in Somaliland ay xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in dhowaan ay ciidamada AMISOM laga saari doonaa qayb ka mid a gudaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS in laga saari doono gudaha Soomaaliya oo ammaanka Soomaaliyana ay la wareegi doonaan ciidamada Soomaaliya.
2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS ayaanu ka saari doonaa gudaha Soomaaliya, kaasoo wadamadooda dib loogu celinayo, waxaana ammaanka la wareegi doona ciidamada Soomaaliya. Gaashaandhigga Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliya tira iyo tayaba way leeyihiin, wayna isku filan yihiin. Ciidamada AMISOMna waa laga saari doonaa gudaha Soomaaliya. Bishan Juun ayna ku guda jirana 2000 oo askari ayaa laga saari doonaa gudaha Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay arrimihii xajka si musuqmaasuqa u maamushay. Maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen in arrimaha xajka dowladda Soomaaliya ay u maamushay si la yaab leh, iyaga oo sheegay in musuqmaasuq u hadheeyey wasaaradda diinta iyo cuqaabta Soomaaliya uu hogaamiya Mukhtaar Robow Cali Mansuur. Maamul goboleedka Puntland waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay ku kacday dowladda Soomaaliya marnaba la aqbali doono, iyadoo sheegtay in tiro yar laga siiyey maamul goboleedka Puntland. Waxa ay sheegeen wasaaradda diinta iyo cuqaabta Soomaaliya ay ku bahowday musuqmaasuqii ugu xooganaa abid ee soo mara wasaaraddaasi, waxayna sheegeen inaan marnaba la aqbali doono. Diinta iyo cuqaabta ee uu hogaamiyey Mukhtaar Robow Cali Mansuur waxay ku kacday musuqmaasuqii ugu xooganaa, iyadoo maamul goboleedka Puntlandna laga siiyey tiro aad u yar, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda diinta iyo cuqaabta Soomaaliya waxaa hadheeyay musuqmaasuq baahsan kadib markii shirkado badan ay isku qabsadeen, iyadoo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu ku amray wasiirka diinta iyo cuqaabta Soomaaliya inaan la aqbali doonin musuqmaasuq in wasaaraddaasi uu ka jiro.
Axmed Maxamed Islaan haddii kuna kufriso kuna muslimta, asaga warqadiisa iska dhaafay, asagaan imaan karin Gedo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ka diidnay, ma umalaynahay inaan ka yeelanay madaxweyne kaleeto Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaalidu waa 4.5. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga lix oday baan kala joognaa. Waxaan ku diiday waxay ahayd muddo kordhin wixii ka soo baxay Darato oo maxaa la yidhahdaa.
Madaxweynaha anaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walaalkeen, Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, Soomaali dagaalsan dunidana dhibaataysa ha u bedelin. Qodobkaasaan dhihi lahaa. Barnaamijkan warqadaha wiiftada ah oo Senator Xasan uu bilaabay, saaxiibkay, aniga macno fara badan ilama laha. Waxaa uun arkaa caqabad iyo mushkulo uu isku kordhiyey Axmed Madoobe. Waxaa jiro gobolkaas 12-ka sano oo maamulkaas uu dhisnaa la haystay, guddoomiye gobol buu lahaa. Mar kasto Axmed Madoobe meel u degan safarada la aado.
Muxuu ahaa madash ka soo baxay wax la filahaya ma ahayn. Oo hadda see loo aaminaya Fiqi marka wasiirkii, oo see loo aaminaya Xamso, oo see loo aaminaya madaxweynihii? Mar waa la xisaabtamahayaa, dalka waa la wada leeyahay, 4.5 weeye. Wax haddii gabar looga dhiijiye Gado oo khilaafkaas gabar looga dhiijiye, Xasan Sheekh Maxamuud oo aday hoo iyo abu ku leedahay. Madaxweynihii Jubbaland ee xilligiis mataqaanaa haatan gabaabsiga ahaa oo 2 bilood u dhiman tahay iyo wasiiradiisii meel ayna tegi karin baan warqad u dirhayaa.
Ayakii bay ka mid noqonayaan, Axmed bay mushkilo ku noqonayaan. Waad i magacowday, meel i deji, waad i magacowday, gaari isii, waad i magacowday, waxaan ii qabo, oo way Axmed la joogahayaan. Laakiin maamul uu Gede Axmed u dhisay oo reegede ay aqbalahayaan oo in laga hadlo iyo in laga walaaco mudan midnana ma aha. Laakiin niman reer Jubbaland ahoo shakhsiyaddooda la yaqaano oo aanan deegaan kale ka soo jeedin inay yihiin, magacyada meesha ku qoran waa aragnaa. Marka waa mushkilo Axmed uu kordhistay, laakiin mid sida asaga uu rabo oo ah inuu Gede isku dhibaateeyo oo aragtidiisa ah.